Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogteen, kusoo dhawaada jikadayda cawada. Maasha Allah, asxaabey, casho macaana noo wadaa. Soo dhawaada channelka, subscribe, like, share ii saara. Waanigoo Siciida, kusoo dhawaada jikadayda yartaa. Maasha Allah, casho yaroo fudud ayaan soo hagaajinayaa, asxaabey, soo dhadhawaada. Waxaa waaye maantay waxay ii ahayd maalin Axada oo galab baan joogaa. Waxaan halkan ku haystaa, saxaabe, insha Allah, chicken oo qudaaraan ku fry garaynayaan sameynaya, insha Allah, air fryerkana ku sameynaya. Saa ujeediinbo, waxaan haystaa zucchini, waxaas cagaaran zucchini waaye, qajaarka u ekan, xabad yaanyo ah, xabad basale iyo xabad kaarooto ah. Halkaana waxaan kusoo diyaarsaday chicken aan la dhigay, caano yaraan ku dhibciyay chickenkan, chickenka suqaarku ahaa. Saa ujeediin, waxaan kaloo soo diyaarsaday air fryerkii, aluminum dhexda ka geliyey aan ku xiray si aysan iiga daadanin waxa aan ku shubayo, insha Allah. Chickenka, asxaabi, waxaan sameeyey saacad ka hore ayaan caano yar baan ku dhibciyey. Adiga cream waa ku sameysan kartaa, whip creamka aan dhehe, heavy creamka waa ku sameysan kartaa, laakiin ani ma haysanin. Marka caano ayaan ku dhibciyey ahayd. Kabacdina waxaan ku xawaajiyaasha loogu talagalay chickenkan ku shubay, waan la dhigay ahayd. Barafkana saasuu uga degaya, insha Allah. Soo halkaana, asxaabay, waxaa rabaa inaan ku jarjarto yaanyadii, basashii iyo sidoo kale zucchini. Zucchiniga kaas waaye, qajaarka iyo zucchiniga way isku ekan yihiin. Marka kaaskii la karinayo waaye, waa jarjarayaa, insha Allah, ila socda. Iyo xabadda kaarootadana ku daraya. Marka waxaan sameeyey wax cusba ah iyo waxaasayto uma baahnid inaad gadaal uga dirtid. Chickenka ayaan dhammaan waxaan ku daray cusbo, xawaajiyaasha oo chickenka lagu sameeyo, waxaasoo dhan hal maraa israaciyey, asxaabeey, saa ujeedaanbo. Marka waxaan kaloo rabaa, insha Allah, inaan ku sameeyo qudaartan markaan kariyo caysh oo brown ahaan ku sameynaa, insha Allah. So sidaas ayaad u jarjaraysaa. Kabacdi waxaan sameynayaa saliid yaraa soo qabsanaya alumiyanka si uusan qudaarta iyo aysan aluminka isugu dheginin ayaan wax yaroo saliida ku buubinayaa. Kabacdina waan ka tirtirayaa, waayo aluminka hadday qalasho waxay qabsanaysaa cuntada. Marka saa uga ilaaliya alumiyanka. Ilaahay amarkiis aniga ma jecli, laakiin waa ku samaysta. Waxaa waaya ilmahayga ayaa isoo dhex galeen baheed, asxaabay, gacanteydan kaamarada saa ugu aadiyey. Wiilkayga yaroo dugsi ku jiraya waxaawaay waxaan siinaya jaajar. Soo dhawaada. Saa ujeedaan baa, saxaabey, waxaan sameeyey qudaarta ayaan waxaan ku gurayaa bahashii air fryerka, saasa ugu sameysaa. Marka alumiyanka saasaa ugu xiray, saliidaa korka ka mariyey si uusan ugu dhegdhegin. Adiga subag waa marsan kartaa, wixii adiga markaas aa rabtid aa ku sameysan kartaa. Marka afaarahan waxaa jirta ayada oo ah galabta nooc kalaa rabay inaa u sameeyo ayagoo saana. Waxaa sameyn kartaa bahasha ula ulaha oo dhaadheer oo sida istikiinka u dhaadheer oo indhayarta ay baastada ku cunaan inta la gelgeliyo waa ku sameyn kartaa. Naqshadaasna way jirtaa, insha Allah. Marka ulihii ma haysanin, maadaama ulihii aana haysanin noocaana u bedelay marka inaan u sameey. Laakiin awal balaankayga wuxuu ahaa ulaha sida istikiinka camal oo kale loogu mudmudayay inaan chickenka ku mudmudo iyo kaarootada iyo yaanyada, waxaas dhan. Kabacdina aan dubay ahayd, laakiin ulihii asxaabi ii gembisay. Soo saana maasha Allah kusoo baxay ahayd. Haddana kaarootadii aan jarjarayaa, insha Allah. Waxaa waaye maalmaha oo Sabtida iyo Axadda jawiga iska tartiib waaye, waxyaabo yaryara iska sameysanaa, insha Allah. Tomorrow waxaa u kala cararaynaa waxaa iskoolaadka, insha Allah. Saana, asxaabay, ay kusoo baxday. Basasha waa waaweyneeyey, zucchiniga si balbalaaraha u jarjaray, kaarootada sidoo kale. Waa kanaahe adduunyadii oo cabaara isla dhigay. Chickenkii ayaan shab ku dhex siinaa, insha Allah. Ee qaadaan raadsaday ahayd, asxaabay, very slow waxaan ahaa bahalkii. Waa kanaahe caanaha saasaa ugu daray. Ka sheekeeyay xawaajiyaashiisiina baashaan oo tanoora maa la dhahaa oo chickenka loogu talagalay, tandoori waxsaas camalaa la dhahaa umaleynaya, I don't know sida loogu dhawaaqo. Waxaawaa chickenka loogu talagalay in lagu daray, waa xawaaji. Marka markii aan chickenkan, asxaabay, aan sameynayay inaan duubo qorshahayga ma ahayn, soo ma duubinin ahayd, raalli ahaada. Marka insha Allah xawaajiyaashaan ku daray waa in la qaybsan lahaa, but insha Allah next time ayaan la qaybsan doonaa markaan waxaan kala sameeyo.
Waa kanaa heesaana kusoo baxday. Kabacdi waa fry garaynayaa. Marka waa bake ama fry, labadaba waa taaban kartaa. Ani laakiin fry ka rabay inuu ii xoogaa ii gugubtaan ka rabay. So insha Allah waxaan sameynayaa saan kusoo baxee. Waa maasha Allah, saas kusoo dhexgalay. Intaa haysan Allaha siiyo. Kabacdina dhag air fryerka waxaan sameynayaa, fryer taabanayaa ilaa adiga waxaad sugaysaa 10 minute camal oo kalaa sugaa, insha Allah. Waana inaa ilaalisid because air fryerku fry hadaa taabato xoog dabka kaaga dafaya. So you have to inaa mar walba aa ka warqabtid oo la joogtid. Waa kanaahay asxaabay, ka sheekeey saana kusoo baxay. Maasha Allah, gubgubkaasaa ka rabay, ma fahanteen? Kaala iska arag afaarahanayto. Waxaa sameyn kartaa jabaati ha dhihin, rootiga dhaadheer ha dhihin, dhexdaa ka gashanay. Waxaan maqaaxiyaha saan le u sameeyeen, mogtihiin? So you don't need to marka adiga inaa waqtiga ku lumisid cunto outside-ka. Saan u sameyso, saanaa ka heltisan. Maasha Allah, saan uu iigu soo baxay. Kabacdina waxaan sameynaa, asxaabay, dhexdaa ka gelina. Waa kanahay asxaabay, maasha Allah, jabaatigan quruxda badan oo brownka ah ayaan air fryerka kusoo sameeyey. Kabacdina insha Allah dhexda ayaan ka gelinayaa. Ka sheekeeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Adiga styleka adiga aa jeceshaa u sameysan kartaa. Marka halkan waxaan ku haystaa tomaatada ama yaanyada loogu talagalay in lagu frieski waxaas lagu darsado. Sidoo kale ranch mayonnaisena waa ku sameysan kartaa, mayonnaisena waa haya, insha Allah. Kabacdi sidaan ayaad sameyneysaa. Saanoo kaleeto waxaa sameyneysaa gebigiisa dhan saasaa u marmarineysaa, waa isku mix garayneysaa. Adiga noocaa jeceshahay oo waxyaabahan wax la mariyo ah oo ayaa ku sameysan karta, insha Allah. Kabacdina waxaa sameyneysaa, waa soo qabaneysaa, sidaan ayaad jabaatiga dhexda uga gelineysaa. Maasha Allah buu kusoo baxayaa, lagama sheekeyn karo. Haddaa salad haysatid, haddii aa haysatid waxyaabo kaleeto oo adiga dee aad jeceshahay, waa kusii dhex dari kartaa. Maasha Allah, saanu kusoo baxay. Intaa haysan Allaha siiyo, annagana caafimaadkuy ku cuna Allaha naga dhigay. Ka sheekeeya, maasha Allah, khatar maahano asxaabey. Wakaasaa, maasha Allah, afaarahan afaarihii oo maqaaxyaha maahano, saasaa isugu laabaysaa. Kaale iska arag heeyaa, maasha Allah. Markaa tortillaha ku sameysan kartaa, rootiga dhaadheera intaa kala jeexida dhexda ka gashan kartaa. Saanaa qof kasta ku siinaysa, anaa ku cunaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Basashii iyo waxaa ina dhahay afaarihii sukuunigii way gubgub gubgubay ii noqdeen. Kabacdi saasaa ku siinaya, insha Allah. Saucekana saanaa ugu sameyneysaa. McDonald's aniga yaa cunto khatar ah waa kanahay. McDonaldska saan waxba kuuguma sameynayan ama maqaaxiyaha. Yaa gurigaaga maqaaxi ka dhiga, insha Allah. Marmar waa lagu tuurtaa outside-ka, laakiin always gurigaaga inaa isbartid, ilmahaaga guriga bartid is good. Marka walaalaha qaaliga, insha Allah cashadeena cawada saanay ahayd. Alxamdulilah, annagana caafimaad Allah nagu cunsiiyo. Adinkana daawashadiina waa ku mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waxaan ina leeyahay meel kastood adduunka ka joogtiin, thank you guys. Waa gabadhii cashadeeda iska sii sameysanaysa oo inii faa-iideyneysa, insha Allah. Asxaabay, waxa wanaagsanaa la daawadaa, sharetiya liketa lagu qabtaa, insha Allah. Waxna ka faa-iideysiin. Wakaas ahe, maasha Allah, waa dhameeyey. Yaa hawada ka cuna. Alxamdulilah, I'm done. Intaasna waxaa waaye wax kalaa ku sameysanayaa. Sidoo kale mayonnaisetaana waad marsan kartaa. Marka walaalaha qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.